Iyo waxay aaminsanayd markay aragtay waxaan aaminsanahay iyo waxaan u sheegay iyo inuu ninkii maaragtay ninkii u malaynaysay inuu yahay Ilaah, u malaynaysay inuusan Ilaah ahayn oo prophet yahay oo Ilaahay soo diray sida prophetyada kaleeto. Adi markay wixii dhan dareentay, way ka heshay diintii. Kadib markay ka heshay, ani ayada waxaan go'aansanay inaan isla sheekeysano. Sheekadeena markay dheeraatay, isla sheekeysanay, Muslim bay noqotay. Muslim markay noqotay kadib.
Dadka qaar inay dadka jartaan baa la jeclaysiiyey, inay dadka iska maagaan baa la jeclaysiiyey, inay ummadda googooyaan oo xumaantooda rifaan baa la jeclaysiiyey. Shaydaan baa jeclaysiiyey. Waxay moodayaan waxan ay samaynayaan inay kharash iyo dhaqaale ay ka helaan, ku faa'iidayaan, laakiin khasaare ayay uga dhacayaan. Adduunna dhibaataa ku qabsan doonta, aakhirana way sugaysaa. Marka aad mar walba qof walaalkaaya oo aan waxba kuu geysan aad dhibaatadiisa jeclaysan. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay si shargareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, faraha nuxnuuxiyo, commenti qurux badan qora. Aad baan uga helaa commentiyadiina, kuwo badan aan ku qoslo oo farxad ku qaatana way ku jiraan. Adiga i daawanaya waa ku arkaa. Haddaa cusub tahay, subscribe saar. Adigana waa kuu jeedaa, kuma furna gambaleelka furo. Waaye, intaasi waa kaftane. Kadib waxaan rabaa nin dhallinyaro ah, aad baan uga xumahay, magaciisa ma aqaani. Waa faamil qurux badan, waa wiil iyo gabar walaalahay ah oo isqaba, sharaf iyo qiimo iyo qaayo leh, hanaan qurxoonna ka muuqdo, si sharaf badanna isku guursaday. Muuqaalkoodan idiin soo gudbin doonaa. Dad baa dhibay, way jaranayaan, way maagayaan, dhibaatay u geysanayaan, way dhaleecaynayaan. Muuqaal uu soo dhigay baa xumaan laga faafinaya isagoo oo wanaag ka wada. Weliba waxaan leeyahay, dhaqankii Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayuu sameeyey, ceeb ma samayn. Balse dad ayaa ceebaynaya, waxay rabaan iyagoo ceeb iyo daldalool u raadinaya in ay dhaqaale ka sameeyaan. Dhaqaalaha ay ka sameeyaan iyo kasabka ay ka helaan waxa uu gadaal ka noqon doono Ilaahay baa og, waase la yska garanayaa. Qof walaalka ayaan waxba kuu dhimin markaad maagtid, haddii aad qofka xumaan ka reebaysid, iyadu waa baab. Ama qof dembiile ah oo dembi galay dembigiisa aad soo bandhigaysid waa baab. Laakiin qof walaalkaaya wanaag samaynaya haddaad xumaan u bedeshid, waa la yaab. War hadalkiibaa iga batay, bal ila daawada ninkan.
May maanta duqda waa xanuun, xaajiyada waa xanuunsan tahay. Anaa weelka dhaqaayo, gurigan hagaajinayo. Marka hadduu qofkaaga xanuunsan yahay, waxaa fiican saan oo kale inaad samaysid oo shaqada guriga dhan ka qabatid. Marka waa kaasaa qayb.
Macnaha wuxuu qabanayaa hawshii guriga ayuu ka qabanayaa, shaqadii oo dhan buu qabanayaa. Wuxuu hadda aad aragtaan weelkiibuu dhaqayaa. Waa kan weelkiibuu ku gurayaa, wuu dhaqayaa, wuu hagaajinayaa. Wuxuu yidhi gabadhii baa xanuunsan. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid reerkiisa u khidmeeya oo hawshooda qabta. Haatan wiilkani ceeb ma samaynayo, wuxuu samaynayaa in uu gurigii hagaajiyo, maadaama uu inoo sheegay gabadhii inay xanuunsan tahay. Haddii kalena wacyigelin buuba ula jeedaa, sababtoo ah muuqaalo baa jiray aniga iyo boqorada barakaysan aan soo gudbin jirnay, aanu u soo gudbin jirnay in dhaqanka wanaagsan la soo gudbiyo oo dadku ay kudayasho sameeyaan. Ninkan laba arrimood midun bay noqon kartaa. Haddii ay ka xanuunsan tahay sida uu sheegaya dhab ay tahayna, wuxuu samaynayaa wax wanaagsan. Haddii kale oo matalaad ay ka tahayna, wuxuu samaynayaa dadkii ayuu wax wanaagsan baraya. Sidaa daraaddeed dadka ceebaynaya oo dhibaataynaya oo muuqaalla inta ka soo sameeyeen subscribe ku raadinaya oo wax ku raadinaya, haddana muuqaalkiisii ceeb ka sii dhigaya, alla maxaa idin haysta, alla maxaa idin haysta. Waa dadka qaar weeye. Qaar waa laga yaabaa sidan hadda anigu aan uga hadlayo oo wanaagsan oon leeyahay wareerka ha la daayo, dembi maan gelayo, iyagana dembi ka geli maayo, Ilaahayna dembi kama gelaya. Waxaan leeyahay walaalayaalow, samaha iyo wanaagga in laga hadlo ayaa wanaagsan. Mar walba xumaan inaad dhex taagnaatid, qofku bini aadan baa tahay. Social media marka la joogo dembiyo badani way kaa dhacayaan, marar badan qalad waa gelaysaa. Wax aad qalad u aragtid baa laga yaabaa, waxaad sax u aragtid baa laga yaabaa inay qaldan yihiin mararka qaarkood. Laakiin 100% adigu isuf, maadaama aynu dhex joogno social media tafatire aynaan lahayn, Tusaale ahaan, anigu channelkan Laakaha Media, aniga uun maskaxdayda iyo boqorada barakaysan iyo haddii lacala laga yaabo in qof walaalkay ila soo hadlo irado Cimraan waxaas walaala waa qalad, inaan isla markaba ka daba tago oo wixii xaliyo, way dhacdaa. Laakiin marka hore aniga uunbaa muuqaal saa ugu soo duubaya, aniga uunbaa layga rabaa in aan ku xisaabtamo mustaqbalka adduun iyo kan aakhiro labadaba, iyo waxaan iiga soo dhacaya ilaa ilmaan ku quudinaya, walaal baan siinaya, waalid baan siinaya, ehel baan siinaya, Soomaali baan siinaya, sadaqaan ka baxsanaya, inaan ku xisaabtamo wixii meeshan iiga soo dhacay inay xalaal ii noqdaan, inaan ku xisaabtamo. Waan ogahay waxyaabo badan oo qaladaadii marka way jiraan oo aan galo oo naftayda ka galo oo magaranaysa aan sameeyo, waa dhacdaa, way dhacdaa. Laakiin waxaan leeyahay 100% anigu waxaan ku xisaabtamaa qaladka aan gelayo waa qalad aanan kas u gelin, laakiin laga yaabo wax aanan ogeyn oo kale, wax aanan iga dahsoon inaan si kale uga hadlo, hadhowna gadaal inaan ka ogaado. Laakiin waa kee? Waa wax aad u yar, aad u yar, basiit ah. Laakiin tan oo kale waa Daahir yaa Shamis, nin la soo istaagay xaaskaygaan caawinaya dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam, sunnadii nebiga. Caaisha oo ummulmu'miniin ahayd ayaa sheegtay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa gurigiisa markuu yimaado nin gurigiisa u khidmeeya. Intii uunbuu samaynaya, ceeb muu samayn. Tan oo kale marka waa ceeb raadin, dhibaato ku samayn iyo reer walaalo ah oo muslimiin ah oo Ilaahay og yahay, ma garanaysa. Sida quruxda badan ay isku barteenna waa idiin soo gudbin doonaa. Bal hadda ila daawada muuqaalka uu kaga cabanayo dadka dhibaatadan u geysanaya. Kusoo dhawaada.
Nimaya, waxaan rabaa inaan ii sheego niyahow, Facebooka waxaa arkay oo dad oo maaragtay groupkeygan ah ii soo diray niman oo sheeganayo inaan wax dhahay aniga oo aan gabdhaha Soomaalida ah aan maaragtay aan degrading ku sameynayo, aan leeyahay gabdho xun waaye waxaas. Aniga waxaas ma dhihin. Gabadheeda oo xanuunsan aan maalin guriga dhaqay, aan hagaajiyey, maalintaasna video iska soo geliyeen oo iska baashaalino. Niman intay qaateen maarata waxyaalo galageliyeen ay dheheen waxaan sameynin oonan dhihin ay soo geliyeen. Marka waxaa ogaateen waxaas aninaan dhihin, xaaskaygana aynan dhihin, laakiin wax ay maarata qof uu rabo, qof rabo waa inuu maaragtay subscriber helo oo maarata lacag ka sameeyo waxaasoo kaleeto, fake storyga. Marka haddaa aragtiin waxaasoo kaleeto, waxaa ogaateen aniganaan dhihin, aniganaan ahayn. Gabar Soomaaliya walaashay oo qaali ana weliga inaan waxna ka sheegin qalad ah. Gabdhahana Soomaalida mar walba madax ii saaran yihiin, gabdhahan jeclahay waaye, gabdho maar sharaf la waaye, gabdho walaalahee waaye. Calaf hadduu Ilaahay isku kendari waayena, calafka ogtiina umalaynaya. Marka aniga gabar Soomaaliya weligii qash hadal qalad kama sheegin, waxna ma dhihin. Marka waxaa ogaatiin dadkaas oo wax soo qorqoray oo wax soo sheegayo inay yihiin dad been badan oo maaragtay dad aniga waxaana dhihin soo gelinaya. Marka ha aaminin wax walbo, aniga waxaan dhahaa keliya Aamina. Marka qof walba intuu video qaado waxbuu soo gelin karaa, waa ogtiina umalaynaa taas. TikTok qof walbay ka dhacdaa. TikTokna wallahi beenaa umalaynaysaa. Qof walba oo ku jira meeshan waxaa u malaynaysaa qof oo genuine ah oo maarata run ah. Sometimes waxaa jirta dad been ah aad u malaynaysid, aad taageeraysid, laakiin oo been ah oo waxa haddaa maanta aad u baahatid wallahi aadan ka helayn haddii xataa nafta kaa dhacayso. Ma fahantay? Ilaahay mar walba markaad tukatid wax ku bartaa, Ilaahow qof Soomaali ah, Ilaahow qof Soomaali aan baryin. Intaas ku tuko markaad tukatid ama hooyada ii duco tiraahdo, hooyada waxaa ku tira, hooyay, qof Soomaali ah weligay Ilaahow aan baryin. Sababtoo aniga anaa qof intaa wax weydiistay oo maaragtay aan taageero oo very hardcore aan ku ahay, aan taageeri jiray oo weliba aan asxaan weyn u sameeyey. Markaan wax weydiistay alwa ku sameynayaa gas la gooyey. Ma fahanteen? Qofkiina magaciisana aan sheega ma rabi, qofkaasna wallahi been kuma sheegaayo. Ilaa hadda markaan arko waxaan dhahaa qofkan qof genuine ma aha. Marka taas ogaada, qof kastaba maaragtay wuxuu wax kastuu bari karaa. Marka iska ilaaliya taas, nabadaya.
Waa maqlayseen hadalkiisa, idinkamaan jarjarin, sababta waxaan rabaa inaa fahantaan. Keliya wuxuu ka hadlayaa muhiimaddu waxa weeye dad muuqaal intii aan sheegay, dad muuqaalkiisa qaatay kadibna si qaldan wax uga faafinaya oo qalad ka samaynaya oo wuxuusan isagu samayn ka samaynaya oo ka dhigaya gabdhaha Soomaaliyeed inuu caayo. Hadduu ninku xaaskiisa caawiyo, annaguba waa caawinaaye, ma ceeb buu geystay? Ma dhibaatuu geystay hadduu xaaskiisa caawiyo? Ma nimaan reerkiisa caawin baa jirta? Nin iska soo taagan, nin iska soo taagan oo aan reerkiisa caawin, xaaskiisa caawinayn miyaa jira? May, nin walbiba xaaskiisa wuu caawiyaa. Anigu orgi ka sheekayn mayo, ninu eke ka sheekayn maayo, magalooti ka sheekayn mayo. Waxaan ka sheekaynayaa nin rag ah Oo damiir iyo caqli leh. Ma nin baan reerkiisa caawin baa jira? Ma nin baan xaaskiisu markay umusha tahay marada ka dhaqin baa jira? War ma nin baan wax u qaban baa ka jira? Wiilkan qurbaha jooga hadduu xaaskiisa wax u qabqabtay, kuwa Soomaaliya jooga xaaskooda uma qabtaan miyaa? Waa u qabtaan. Anigu nin lamood sheegi maayo, laakiin ninka ragihii xaaskiisa wuu jecel yahay, damiir iyo qalbi buu leeyahay, waa ilmihiisii bay dhashay, waa kano, waa xaaskiisa uu aada u jecel yahay. Marka ninkan uun intaasunbaa lagu dhibaataynaya. Gabdhaha Soomaaliyeedna inuu wax ka sheegay baa laga dhigay. Muxuu ka sheegay? Hadda muuqaalkii waa daawanayseen, gabar Soomaaliyeedba muu soo qaadin, waxay soo qaateen muuqaalkiisaas. Gabdhaha Soomaaliyeed buu ceebayey, waa kan babababa ragga Soomaaliyeed ma xun baa laga sheeg sheegay, xun baa laga sheeg sheegay. Wuu cabanayaa marka, wuu cabanaya. Nimankaa waxaan kula talinayaa, si wanaagsan baa social media wax uga heli kartaan, si xun waxba tari mayso. Tusaale yar, muuqaalkan hadda aan idinkula hadlayo haddaan uga hadlo inaan dad isku diro, bini aadan isku diro, haddaan ka shaqeeyo halkaan namiimnimo aan la soo fariisto dad isku diro, ama inaan qabyaalad iyo qurun iyo wax Ilaahay uu xarimay aan kaga sheekeeyo, ama aan wax kale soo gudbiyo, soo ma awoodi karo in aan qof walaalkeena oo tabcaana soo gudbiyo oo idhahdo walaalayaal aynu kaalmayno, walaalayaal xaqa aynu isugu kaalmayno, walaalayaal qofkaas waa jiran yahay. So laba kala duwan ma social media macnaha waa noocaas oo kale, waa seef laba af leh. Dhallinyarada waxaan leeyahay walaalayaal iska daaya, si fiican baa wax u heli kartaan. Bal muuqaalkan kale waa gabadha siday wiilka isku barteen, siduu ku guursaday. Gabadhaani waa gabar caddaana. Marka bal aynu wax yar daawano.
Waxaa waaye marka hore dadkiinan oo soo dalbaday arrintan waa mahadsantiin dhammaantiin. Horta qofku Ilaahay hanuuninayo hanuunsan, gabadhan umay baahneen wax weyn dhaadhicitaan uma baahneen, sababtoo qof wuxuuba ahaaba oo diinteedii ay haysatay waxyaalo badan oo shucaaca ga furan yihiin. Shucaacaas waa qofku Ilaahay soo hanuuninayo, meelo badan uu ka soo hanuuniyaa. Anigana qof muslimaan ahay, wixii karaamkayga waxayd inaan qofku u sheego waxaan aaminsanahay iyo wixii aaminsanayd. Markay aragtay waxaan aaminsanahay.
Qof muslinaan ahay buu yidhi, haddana wuxuu yidhi qof muslinaan ahay. Halkaa wuxuu ka baqayaa mataqaaniin hadda maahi in laga soo dhex saaro. Cajiib, dadkeena Soomaalida ahi wareerkeena torobo wey, waa dareemayaa moogta. Social media kelmad baa inta tiraahdid baa dhinac kale loo gediyaa. Marka wuxuu ku leeyahay been fakata inuu runnimo gaarto. Waxaa laga yaabaa in kelmaddaas markaas uu yidhi boqolaal kun intay maqlaan, haddana in isla markiiba ka dabatageedii ay ku qaadato in badan in badan oo hadhow kuwa ka aaminsan qofkaa waxaas in la arko oo qof kale yidhaha war maya anaa arkay sidaas may ahayn sidaa isagoo leh, ama qofkii oo ka hadlayaan arkay oo waa been. Hadda markii lagu qabsaday buu leeyahay, waana hadal sidaas oo kale. Hadduu yidhaahdo dee anigu gabadhu gabar diinteeda ka shakisan bay ahayd, aniguna dee qof muslimaan ahaa oo waxaan ay ka shakisan tahay markaan gabadha isbaranay dee markaasaan qof muslina baan ahaa buu yidhi. Hadda maahi bay ka soo dhex saarayaan macnaha. Marka wuxuu yidhi baan ahaa baan ahay, haddana wuu caddeeyey inuu yahay macnaha. Intaasuu ka ixtiraazaya, ixtiraaz intaasuu maarata ka soo dhex qabanaya. Aynu ku soconno.
Waxaan u sheegay inuu ninkii maaragtay ninkii u malaynaysay inuu yahay Ilaah u malaynaysay inuusan Ilaah ahayn oo prophet yahay oo Ilaahay soo diray sida prophetyada kaleeto.
Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam.
Adi markii wixii dhan dareentay way ka heshay diintii. Kadib markay ka heshay ani ayada waxaan go'aansanay inaan isla sheekeysano. Sheekadeena markay dheeraatay isla sheekeysanay, muslim bay noqotay. Muslim markay noqotay kadib waxaa dhacday inaan u sheego aan dhahdaa muslim noqotid waxaa ogaataa hooyada inay ku nacayso, aabbaha inay ku nacayo, walaalaha inay ku nacayo, dadka kugu dhow inay ku nacaayaan. Diyaar muu tahay? Hayt waxna igama gelin adaan ku jeclahay. Kadib waxaan ogaaday in aabaheed uu aaba fiican yahay, hooyada hooyo fiican tahay, ay gabadheeda si fiican u soo dhaweeyeen, ani iisoo dhaweeyeen. Laakiin waxaa jiro dad badan oo dhibaato nagu sameeyey oo ka mid ah sida walaasheed oo kaleeto. Aan iisoo sheegi doono part two-ga sida arrintaas iyo wixii nasoo dhibkan soo maray iyo wixii lagu maaragtay cansuriyey oo sababtoo ah gabadha muslim noqotay. Marka kuma soo dhaweyn kariya. Waxaan rabaa mar kaleeto inaan soo geliyo video kaleeto aan ka hadlayo arrintaas. Adinkan waa mahadsantihiin mar labaad. Waxaana ogaateen arrintan inay maaragtay arrin ay fiican tahay marka qof diin ku soo ridid kheyran.
Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi geela kiisa cascas ee ugu quruxda badan waxaan inaan helo oo boqolaal kun dee ka badan, Malaayiin ah waxaan ka jeclahay hal qof oo diinta islaamka qaata. Faa'iido weyn baa ugu jirta. Marka ninkani faa'iido weyn buu sameeyey, wax wanaagsan buu sameeyey. Gabar gaalo ahayd ayaa sababtiisa kusoo islaamtay, wuuna guursaday, way isjeclaadeen. Alxamdulilah, aabaheed iyo hooyadeed way ku soo dhaweeyeen. Inta badan dadka cadaanka ay sheeke ay yaqaanin baa jirta oo qofkan xorriyadiis ma ka helay? Haa, waa ka heshay. Ninkan way jeclayd soomaa, ikhtiyaar iyada, ikhtiyaar kale, xornimada iyadaa leh. Ma jeceshahay? Haa. Sheeko ah qofkaad jeceshahay eygiisaa la ammaanaa. Ey hadduu leeyahay, wallaahi eygaagu waa ey fiican, eygiisaa ka caayin. Eeg, Soomaalidu waxay yidhahdeen qofkaad jeceshahay ey waa liitaabay. Soomaalida agtooda waa waxa ugu xun bay u yaqaanaan, doofaar iyo ey iyo saasay tahay. Maca daalika waxay yidhahdeen qofka adigu aad jeceshahay eygiisaa la ammaanaa. Waxay ula jeedaan qofkan aad jeceshahay wax kasta uu jecel yahay ama cid kasta uu wato waa inay adiga madaxa kuu saaran yihiin, ixtiraam kaa mudan yihiin. Marka gaaladu bini aadan weeye, waxay qaadatay fikirkaas. Gabadhoodii iyagu ay dhaleen oo ay kusoo dhibtoona soo koriyeen oo hooyada aabbaha u ahaayeen, diintii ay haysteen ay ku tarbiyeeyeen bay ka leexatay, diin islaam bay qaadatay. Markay qaadatay waxay leeyihiin ninkan aan la midabka ahayn, la nooca ahayn, madowga ah, iyaguna ay caddaan yihiin, may cunsuriyeen. Maxay yidhaahdeen? Way soo dhaweeyeen. Wuxuu yidhi odaygii habartu wayna soo dhaweeyeen, laakiin gabar buu yidhi, dadku waa farahan oo kale, ma sina, gabar baa na cunsuriyadiisay. Iyagu marka waxay aaminsan yihiin gabadhoodu ma rabtaa, haa, khalaas, waa waalid, waa waalid, diintu doona hayso, laakiin waa waalid. Xumaan ku samayna laguma oran xataa waalidka hadduu gaala yahay. Diinta islaamku inaad xumaysid marnaba mamnuuc weye, ma xumayn kartid waalidka. Waalidka inaad xumaysid maaha. Wixii diinta ka bixitaan iyo sheeko noocaas iyo qalalaas uu kugu keeno dee waad ka joogsanaysaa, laakiin sideedaba ma raba inaad xumaysid oo adigu dhibaato u horseedid ama aad maagtid ama aad goysid, xataa laguma, inaad iska goysid kow xataa laguma ogola. Waa inaad xiriirisid waalidka, baarinimo u samaysid aan diinta ka mid ahayn, waxyaabaha aan diinta macnaha iyada waxa weeye wixii kasoo horjeeda aan ahayn, waa hooyada iyo aabaha. Hay, waxaan jeclaystay marka wiilka walaalkeena iyo gabadha walaasheena oo quruxda badan, sharafta leh, qiimaha leh, hanaanka iyo haybadda ku nool, in aynu inaguna haykalka iyo sharafka ay ku nool yihiin la qaadanee aynan xumayn. Hadduu wiil muslin ahaan lahaa oo saasoo kale u muslimiyey oo soo bandhigay oo taariikhday ku muslimeen oo iyadii la soo taagan, hadda iyadu way la soo taagan tahay, waxay leedahay saasaan ku muslimay, qaabkii bay ka sheekeynaysaa iyada laftigeeda, inta uu ka sheekeeyey in la eg bay ka sheekeynaysaa. Laakiin waxaa jira kuwo la yidhaahdo sabtidii baan islaamay, jimcihii baan ismehersanay, macnaha jimcihii buu islaamay, sabtidiina waa ismehersanay, waxba aysan ka jirin. Marka kuwa waxaan leenahay waa u fuushaa, laakiin tanoo kale waxa weeye waa daahir yaa shamis, waynu soo dhaweynaynaa, ama gabar ha ahaado kaasi ama wiil ha ahaado. Taasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanta.